Waxaan u malaynaa qiyaastii waxaan soo soconnay 2 saac iyo bar markaan ka soo dhaqaaqnay magaalada Toronto ama Toronto ilaa aan ka soo gaarno xuduudka Maraykanka. Hadda weli waxaan ku jirnaa gudaha waddanka Canada, qaybtii ugu dambeysay. Marka wixii hadda ka dambeeyana, saan idiin sheegay, waxaan u tallaabaynaa dhanka Maraykanka. Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, soo dhowaada. Waxaan ku sugannahay magaalada Toronto ee waddanka Canada. Safar ayaan nahay oo aan rabno inaan sii marno gobollo badan oo Maraykanka. Halkan ayuu socodkeena ka bilaaban doonaa. Waxaa safarkan oday u ah oo igu weheliya Xildhibaan Cali Nuur Boodaaye oo reer Toronto ah.
Hadda waxaan ku sugannahay magaalada Toronto aan kasii baxaynaa. Waxaan ku wajahannahay gobolka Virginia ee dalka Maraykanka. Waxaan sii gudbi doonaa xuduudda Canada iyo Maraykan u dhexaysa ee magaalada Buffalo. Kadibna waxaan gelaynaa New York State, kabacdi Pennsylvania, kabacdi haddii Ilaahay raalli ka noqdo qayb yaroo kamida Maryland, kabacdina waxaan tegaynaa Virginia haddii Ilaahay raalli.
Waaya, meeqaa ugu talagashay safarkan inuu qaato?
Safarkan qiyaastan waxaan isleeyahay haddaysan trafficna qabanin ama culaysna korin, 7 ilaa 8 saacadood gudaheeda waa ku tegi karnaa haddii Ilaah yidhaah.
Insha Allah. Markan ugu horreeya Virginia ayaa qaadanaya 8 saacadood.
Virginia tegaya.
Toronto markaan ka dhammaano, maxaa ku xigi doona ilaa xuduudda aan ka tagno Canada iyo Maraykanka?
Magaalada Toronto waa horta magaalada ugu weyn dalka Canada, waxayna ka tirsan tahay gobolka Ontario ay ka tirsan tahay. Ontario waa gobol aad u ballaaran, isaga keligiis hadii la dhaho ha lagu dhex safro geeska gees, 2 maalin ka badan loo baahan yahay in lagu dhex socdo. Oo gobol aad u weyn waaye. Marka hadda laakiin dhinaca koonfurtan joognaa oo magaalada Toronto markaan koonfur ka aadno, waxaan ku wajahannahay xuduudda Buffalo iyo magaalo la yidhaahdo St. Catherine. Waxaan ka gudbaynaa Buffalo. Marka intaa hataa usii soconayna saacadii bar ilaa 2 saacadood ay nagu qaadanaysaa ku tagno xuduudka. Kadibna markaan galno New York State aa noo bilaabanaya. New York aan xoogaa ku soconaynaa, kabacdi haddana Pennsylvania aan galaynaa, muddo xoogaa ku soconaynaa haddii Ilaa yidhaah, qayb yaroo Maryland ah, kabacdi Washington DC, Virginia, saasaan ku tegaynaa insha Allah.
Waxaan soo gaarnay xuduudka u dhexeeyey Maraykan iyo Canada ama Canada iyo Maraykanka, maadaama Canada xaggeeda ka imaanayno, Maraykan geli doonaa. Marka waxaan joognaa meelihii ugu dambeeyey ee xuduudka waddanka Canada. Xildhibaane, meeshaan bal iiga sheekee, hadda xaggeen maraynaa?
Meeshan waxaa la yidhaahdaa dhinaca Canadan waxaa laga yidhahdaa Fort Erie, Fort Erie, Ontario. Dhinaca Maraykan waxaa laga yidhahdaa Buffalo, Buffalo, New York. Waxaan istaagaynaa hadda duty free, meelaha oo laga iibsado giftska iyo markaad gudbayso xuduudka. Meelahaasaan istaagaynaa oo shaashaah iyo wax ka qaadanaynaa, xoogaa kul lagu baxsanaynaa. Kadibna waxaan u gudbi doonaa xuduudda. Waxaan la kulmaynaa Nimanka ciidanka ilaalada xuduudaha ee Maraykanka.
Waxaan u malaynaa qiyaastii waxaan soo soconnay 2 saac iyo bar markaan ka soo dhaqaaqnay magaalada Toronto ama Toronto ilaa aan ka soo gaarno xuduudka Maraykanka. Hadda weli waxaan ku jirnaa gudaha waddanka Canada qaybtii ugu dambeysay. Marka wixii hadda ka dambeeyana, saan idiin sheegay, waxaan u tallaabaynaa dhanka Maraykanka. Halkaasna waxaa nooga bilaaban doona socodkeennii dheeraa, insha Allah tacaala, ayaan gobollo badan oo Maraykanka ku mari doono. Marka saasaa noo ballana. Intaan soo soconnay magaalooyin yaryar oo kooban aan soo marnay. Markaa fiiriso Toronto ilaa xuduudka laga yimaadana, magaalooyin waaweyn oo badan kuma oolin. Dhul badan oo barwaaqo ah oo cagaar ah oo qurux badan oo ahaa. Gaadiid badanaa u badnaa, gaar ahaan noocyadan qaada ee xamuulka iyo kuwa dadku wataanba, intaba waa ka shaqaynayaan. Xildhibaan Cali, bal iiga sheekee meeshaan intii aad maraysay, waayadaad maraysay, waxaa isbedelay duty freegan, gaar ahaan marka laga sheekeeyo xuduudda labada wadan. Hadda dhankan Canadaan joognaa, see ahaan jirtay, maxaa isbedelay?
Horta meeshaan maritaankeeda waxaan bilaabay aniga waqti aad u fog. Waqtigii 90-meeyadii aan bilaabay inaan gudbo xuduudaha. Waqtigaas ilaa hadda farqi weyn aa u dhexeeya oo mataqaanaa aad dareemi kartid. Meeshan waagii hore xataa waxay lahaan jirtay maqaayado fast food ahoo dadku ay cunto ka iibsadaan, ay mataqaanaa fariistaan ku cuntayn karaan ay jirtay. Wixii hadda COVIDka kadib miya mase ka hore isbedeleen ma aqaano. Dukaan weyn ahoo laga gato giftska keliya aa kusoo haray bes, oo canshuur la'aan waaye, waa free duty waaye, laakiin haddana wax raqiisa male waxaa Waxaa loogu talagalay touristka oo laba wadan u kala gudbaya loogu talagalay.
Qaali. Marka maxaa suuqii maa yaraaday? Marka wixii hore u jiri jiray maxaa yareeyey?
Maya, ma yaraanin. Labada dhinacbo, dhinaca Canada intaadan inta imaanin, aadan duty free imaanina, makhaayado badan iyo businessyo badanaa laga furo oo dadku xaggay soo istaagaan. Marka la gudbo xuduudka dhinac kale loo gudbana, magaalo weyn oo Buffalo la yidhaahdo loo gudbayaa. Magaaladaas iyadana waxay leedahay businessyo aad u badan ay leedahay. Marka waa laga maarmay in halkan ay noqoto meel oo dadku ay fadhi iyo cunto ay usoo doontaan.
Ha ha ay ku hakadaan.
Labada dhinacba waa ka heli karaan. Inta marka waxaa kusoo koobma keliya waxyaabaha giftska ah oo qof markaa u gudbayso dhinaca kale aad gift u geynayso. Waxyaaba Canada laga isticmaalaa jiro oo Maraykan aad looga isticmaalay, sida waxaa ka mid ah maple syrupkii hadda aan kusoo tusiyo kale, Canada caan ku ah. Waxyaabahaasa dadka giftiga loo socdo loo geeyaa.
Aad iyo
Marar badan wax waa geynay, laakiin hadda markaan nafteenaan geynayna keliya.
Waxa ugu badan oo la ilaaliya marka cuntada la gudbiya lama jecla, soo ma?
Cuntada, daawada, mukhaadaraadka iskaba dhaafo, waa la ilaaliyaa. Labada dhinacna shuruuc kala duwan ay qabaan. Dhinaca Maraykan qofka muwaadinka hub waa gadan karaa, gurigiisa waa ku haysan karaa. Canada sharcigaas kama jiro. Marka Maraykan laga imaanaya Canada loo soo gudbaya, waxyaabaha aadka loo ilaaliya waxaa ka mid ah
inuu qof qorigiis la soo tago.
Inuu hubkiisa la soo galo. Canada marka laga gudbayo, xagga loo gudbayana, maadaama Canada shuruucda oo mukhaadaraadka ay dabacsan yihiin, Maraykankan adag yihiin, badanaa marka la gudbaayo waxyaabaha dadka laga kontaroolo aadka looga ilaaliyo waxaa ka mid ah mukhaadaraadka ka mid ah, drugska iyo wixii lamid ah.
Buundada u dhexaysa Maraykan iyo Canada.
Marka Canada iyo Maraykan.
Canadana waa kana, labadaba kuwaasa. Marka hadda marka Maraykan ku jirnaa.
Welcome to the United States.
Marka hadda laga hadlo Maraykan ku jirnaa.
Soo dhaafto Maraykan.
Aad iyo aad.
Buffalo joognaa hadda.
Marka Buffalo soo galnay, waa New York.
New York ku jirnaa hadda.
Kusoo dhawaada Maraykanka. Marka haddaad maqasheen Maraykan waa kana maanta. Waxaan dul taagannahay ciidda Maraykanka.
Welcome to America. Markii ugu horreysay, markii ugu horreyso ayaa la maqlay waaya markaas.
Aad Aad iyo aad. Buundada markaan soo marayna mashiinkaa yiri "Welcome to America." Marka Maraykankaan kusoo dhawaanayna insha Allah tacaala. Canada waa kasoo baxnay, gudaha Maraykankaan soo galnay. Marka waxaa noo dhiman customkii iyo borderka securitygi jooga insha Allah. Waxaan kasoo gudubnay controlkii baasboorada lagu hubinayay. Haddana waxaan soo galnay dhanka Maraykankan ku jirnaa. Wixii hadda ka dambeeya xoraan nahay. Marka xildhibaan, haddaan ku weydiiyo Calnuur, immigrationkan Canada iyo Maraykanka in laysaga gudbo, controlka marka weliga waa jira?
Controlkan weligiis waa jiray.
Continue on I-190 South for 6 miles.
Sida Yurub oo kalena ma aha halkan. Yurubta xuduudo male inta badan, markaa magaalada gasho la ogaanaysa inaa waddan kale joogtid. Laakiin halkan xuduudaha jiro, waa lasu gudbaa labada waddan sidii weli laba waddan oo kale madax bannaan ay u dhaqmaan. Dhinacan Maraykanka markaa usoo socoto, Canada markaa kasoo baxda cidna ma soo arkaysa ilaa intaa ka timaado controlka oo US borderka Controlka xuduudda Maraykanka ka timaad cidna arkaysid. Kabacdi markaa ka dhamaysatid oo soo gudubtid, waddan gudihiisa aad soo gashid, ilaa iyo stateyadoo dhan meel alle meeshaa rabtid tegi kartaa mar haddaa saas soo gudubtid. Saas lamida markaa Canada u noqonaysid, waxaa arkaysaa qolada Kanadiyaanka arkaysaa, iyaguna markay ku fasaxaan Canada gudaheeda markaa gashay, iyadana muddo saartaa u dhex wareegi kartaa waddanka.
Waaya, maanta waa maalin weyn aan kusoo aadnay oo waddanka Maraykanka la feestaynaayo. Ilahina wuxuu qadaray ani adigana isla safarna maalintan. Kuma talagelin xitaa. Markaa meesha nimidaan ogaanay inay tahay 4th of July.
Sax waaye. Canadana waa laga dabaaldegay, 1da July la dabaaldegaa oo la mid ah tii maalinta Soomaaliya la mid ah. Maraykanna 4th of July ayaa iyadana la dabaaldegaa. Marka 4th of July kusoo aadnay maanta, maalin oo feesto weyn oo Maraykanka waaye. Waxaan maqlaynay xataa baaruudaha iyo Reereyntii dabaaldegga waa maqlaynay markaan xuduudka joognay.
Dabaaldegga.
Maasha Allah, na laguma dhibin, si sahlan aan kusoo gudubnay xuduudda, inkastoo maalmahan oo feestooyinka ay jiraan oo sidaan oo kale xuduudaha aad loo adkeeyey ka gudubkooda, laakiin waxaa moodaa in oo maanta Ilaahay noo fududeeyey. Ayaa la ay weji aqoonsadeen aan u malaynaya qolada borderka.
Aad iyo aad, nimanka lagu xoroobayo dhinaca socdo.
Haa, nacam. Alxamdulillah.
Aad iyo aad.
Buffalo, magaalada Buffalo aan ku dhex jirnaa ee stateka New York ka tirsan.
Safar gaar ah oo adiga, aniga iyo Calina quseeyaan halkan u imid, Maraykanka u imid markii ugu horreysay. Haddana waxay tahay maalinta weyn ee sanadka 2024, 4ta July. Labadeennaba kuma talagelina, Ilaaha qadaray maanta inay noqoto inaan isla safarno oo safarkaan dheer aan galno, hadduu Allah awoodda la ogolaado. Magaaladan Buffalo aan ku dhex jirnaa. Halkaas safarkeen nooga sii socon doonaa. Magaalooyin badan oo Maraykankana iyo gobollo kalena waa tegi doonaa hadduu Allah awoodda la ogolaado.
Xuduudda labadiisa dhinac dhismaha uu isku eg yahay, guryaha siday u dhisan yihiin iyo jidadka iyo businessyada iyo kulli ay moodid inay yihiin identical oo aadan kala garanaynin in laguu sheego maahane. Laakiin farqiga weyn oo hadda aan sheegi karno oo barnaamijkaas mataqaanaa kala duwanaanshahaas aan rabo inaan ku sheego barnaamijka waxay tahay, markaan Buffalo usoo gudubto, guryaha qiimahooda wuxuu afar goor ka jaban yahay markaa dhinaca Canada u gudubto.
Guriga qiimaha la iibiyo.
Qiimaha guriga la iibiyo waa gurigii oo isku halac oo isu qaab eg oo xataa dhismaha isu eg yihiin oo dhinac kasta isaga mid ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu afar goor ka qiimo badan yahay dhinaca mataqaanaa Maraykanka. Markaa Canada joogto uu ka qiimo badan yahay Canada. Markaa Maraykanka usoo gudubtidna ay guryaha meeshan 150 iyo 200,000 oo dollar guriga aad ku gadanaysid, Canada markaa u gudubtid $600,000 ka hadlaysaa. Marka
Maxaa keenay marka farqigaas?
Wallahi horta waxay u baahan tahay daraasaday u baahan tahay, laakiin dadka aqoon-yahanada oo arrimahaas ka faallooda waxay sheegaan Canada dhaqaalaheeda waxaa kontaroola bangiyo kooban. Canada waxay leedahay bangiyo tiro yar, ilaa iyo lix, ugu badnaan 10. Lixaan ogahay aniga, laakiin ilaa 10-aa la sheegaa. Laakiin Maraykanka bangiyo institutiona aad u badanaa jiro oo dadku ay ka qaadan karaan deyn, ka qaadan karaan, guryaha ku iibsan karaan. Ilaa iyo 4000, 4800 oo institution oo bangiyo ah oo kala madax bannaana ku yaala Maraykan. Waa waddan aad ugu weyn waay Canada marka la dhaho. Marka statekan hadda aan ku jirno, especially magaaladan Buffalo, magaalo qadiimi ah waayo, warshado badan lahayd, laakiin laga guuray hadda. Dad badanaa ka guuray magaaladan oo inta guuri weysa baa kusoo hartay maa ninkii ka tegi kara waa ka tegey.
Attention, launch team members. It is now time for a courtesy check.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.